Iyo walaalkiioo nool baad isla heshay. Allaha ku cafiyo, walaal qaali, Allaha ku cafiyo, Allaha ku cafiyo.
Sheekh Daaci Mukhtaar iyo Sheekh Axmed waa joogtaanan u malayn. Walaalkayna wuu joogaa. Walaalkay hal mid baan ka codsanayaa, ma doonayn inaan weydiiyo dib dambana aan xataa waxaan ka iri in walaalo ha ii sheegin xataa dhibka aan kuu geystay, dhibka aad ii geysatay. Yacni aniguna maba aanan ogeyn inuu isagu i dulmiyey, isagaa sheegay. Walaalkayow, waxaad igu tiri gabar baa jiran oo dulumka aad la ii geystay ka qayb qaadanaysay oo maanta jiran.
Sariiray 8 sano saarneed gabadhaa.
Anigana waan ku dulmiyaa tiri, waan kaa cafiyey adiga iyo ayadaba, Ilaahay dartii, liwajhi Illaahi alkariim, for yacni Ilaahay dartiiyaan ku cafiyey.
Allaana Ramadaankii saddexaad waaye.
Xataa waxaan ku yidhi ma doonayo inaan ogaado waxaad ugu samaysay.
Ramadaankii soo dhaafkii ka horreeyay.
Shaydaanku dadku wuu la taliyaa. Walaal, hal mid aan ku weydiiyo, iiga jawaab, maadaama aan ku cafiyey. Waxaan kaa codsanaa haddii aad iga aqbalayso, walaal, dulumka aad aniga i dulmisay ood cafiskiisa caawa Ilaahay qalbadaad u furay, yacni annagana nagu soo wada hanuuniyey, aan ku cafiyey, Ilaahay dartiisa kugu cafiyey, ma dulum ku saabsan sheekadan maanta baraha bulshada taaganba ayaad ka qayb qaadatay, mase dulum kale oo aniga gooni beri kale la ii geysanayo, mase waa midkan arrintan hadda taagan?
Yes. Kan wiilkayga anigana kala kan wiilkayga anigana kala geeyey, Gabadhayda, awlaadayda, Kii la ii
Intaa kale iga jawaab bixi. Oo Sheekh Daaci Mukhtaar, yacni weli ayaa la isii dulminayaa, ma fahantay? Xataa anigu ma ogeyn inuu dulmigan uu aad ka inuu kamid yahay inuu mid kale yahaa laga yaaba.
Waa markay iigu darneed ilmihii soo fuulay markii Marka ilmihii soo fuulay.
Walaalo.
Maxamedow.
Ta lacag
Maxamedow, walaalkay qaali, aniga horey waa kugu sheegay, midda hadda taagan oo aad ka hadlayso baan ka qayb qaatay.
Waa tan wiilkayga.
Anigana midaan dee nin dhalinyarada ahay Haddii aan qayb qaadashadu waxay noqon kartaa mid lacageed iyo waxay noqon kartaa mid af iyo mid adinba way noqon kartaa, maogtahay?
aniga ii xiray. Dhammaan waa idin salaamay dadka oo salaamay.
Marka walaalkay qaali, aniga wax aan lacag ku bixiyo ma jirto, afka keliya unbaan ku dhiirigeliyey, dad baana igu kalifay, nin dhalinyaraa baa ahay.
Calaykum. Shirqoolka marka shaqo iskool aado.
Jaaniskayga laga faa'iidaystay. Marka Maxamed Daawudow, walaalkay qaaliga, si gooniyana waan isku wareysan doonaa oo warbixin baan ku siin doonaayo, waa wada hadli doonaa, luuqaan ka wada sheekaysan doonaa.
Ilmaheeda la isoo dabamariyo. Faniila, salaam.
Inaa waa i cafisay, dadka hortooda isagii cafisay. Marka arrintan laftigeeda baan ka qayb qaatay, af baan kaga qayb qaatay, waana kuu sheegay, waana kaaga jawaabay, walaalkay.
That's it.
Marka walaalow.
Maydaasee xataa inaan wax dambe ii sheegto ma ma aan
Wallahi waa ooyay waa xasuustaa, I remember.
Yacni wayna fiican tahay intaa in la ogaado. Dad baa weli igu dambaabaya oon ogeyn in aniga la
Haddii aad garanayso Faadumo, gabadhi la dhihi jiray Faadumo, haddii aad garanayso inaad garanaysiin kala ma aqaan.
8 sano
Gabadha waxaa rabaa inaa iska cafiso, way xanuunsanaysaa. Maxamed Daaudow, inaa iska cafisa rabaa, way xanuunsanaysaa. Si gooniyaan kula soo hadalsiinaya luuqa weliba. Marka walaalow, gabadhaas hal mar waxaa rabaa faatixadana inaa u martaan.
Wallaahi inaanan garanayn.
Iska cafi walaalkay qaaliga ah. Hadda adoo halkaa taagan oo dadku ay ku maqlayaan iskaga cafi, waxaad tirahdaa waan iska cafiyey gabadha Faaduma, haddii aad garanayso.
Amar buu siinayaa, amar buu ugu siinayaa, waa sheekada Soomaalida.
Ma garanayo Faadumo, ma garanayo kun Faadumaan garan, yacni miday tahana ma ogi walaalo, maskax ma jirto. Aniga dhibaataa maskaxda iga soo gaarta xabsiga, xasuusta waa layga qaaday, xataa ragcadaha aan dukanayo ma xasuusto. Walaalow, anuu Faadumo ma garanayo. Faadumo hadday iyadu i garanayso, Ilaahay dartiisaan ku cafiyey.
Haye walaalow, khayr baan kuu rajeynayaa. Waan kaala soo hadlayaa, si gooniya baynu isku wareysan doonaa.
Waa mahadsan.
Aniga sidaan hadda waa kasii yaraa, nin dhalinyaraa baan islahaa.
Cabdiyo, hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, insha Allah.
Marka khayr baan kuu rajeynayaa marka walaalow.
Soy, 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 soy.
Cabdiqafaar.
Si adiga gooniya, aniga dadka kale ma rabo inaan ku jawaabo ama la hadlo, shiikhaas iyo adiga igu filan.
Wuu ignore garaynaa.
Marka si gooniyaan ku wareysan doonaa walaalkay, khayr baana ku rajeynayaa mar haddaa i cafisay gabadhaas i cafisay.
Cafi allay Masaabax, cafi, xataa gooniha ii wareysan.
Waana ku salaamayaa walaalkay.
Cafi allay masaabax.
Xataa uma baahnid inaa, maxaa la yidhaha,
Khayr baan kuu rajaynayaa.
Waa ka ooya habeenkaas.
haddaa rabto waa ii sheegi kartaa information inaa isiiso oo, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa inay arrintan ay ku saab maanta la igu wada dhegan yahay ay tahay dulumkaa wax ka samaysay.
Soonka iigu darnaay.
Xataa uma baahni inaad i ogeysiiso.
Carruurtii soo fuulay, carruurtii soo fuulay.
Anu dadka waxaana aan wax walba inay ogaadaan jeclayn.
Ha, waxaa loo xiray
Ilaahay dartii cafi, allay masaabax, cafa Allaahu camaa salaf liwajhi Illaahi alkariim waalkaadimiina qayd waalcaafiniina can annaas wallahu yuxibu lmuxsiniin.
Faatma.
Ilaahay dartiisa. Laakiin waxaan jeclaa lahay inaad walaalaha muslimiinta u sheegto in wax layga shirqoolay oo waa walow aan jeclaa lahay, xataa qasab kuguma ahan. Waa in dadaa ilaa hadda igu dambaabooyo oo igu dambaabooyo oo owlaadii caasi kasii dhigaayo. Yacni anigana inta xataa maanta aad samaynayso ma aanan ogeyn, laakiin ducada muslimiinta ku imaatay kuma aanan ogeyn.
Ninkaas soo socdo TikTok soo qabsan.
Dadkaasaad aad kamid ahaan lahayd, soo gala linekon soo qabto ka degaayaad kamid ahaan lahayd. Laakiin walaalo, walaal qaali, qof qalbi fiicanaa tahay, ogowna waa nasiib badan tahay maanta. Saan haddaa ku dhimale daacigo kuu sheegay, ogow Ilaaha intaa ku soo gaarsiiyey. Kole waa 8 9 sano ka hor xabsi baan aaday, waa soo maray dhibaato, waan ka imid, waan ka raystay wixii xanuun aan soo maray. Inaad ka qayb qaadatay xitaa ma aanan ogeyn, laakiin waxaa Ilaahay mahadle, Ilaaha intaa ku noolaysiiyey, maantana isku soo kaana aadiyey. Walaalow, sidaa hore u sheegay, ma doonayo qof bani aadama qiyaamaha in loo cadaabo dartay ama dembi uga galo loo qabsado, adiga iyo inta kaleba. Marka liwajhi Illaahi alkariim aan kugu cafiyey, cafa Allahu camaa salaf, yacni والكاظمين قيد والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
It hurts.
Aad baa u mahadsan tahay walaalkay. Waxa lagu geystay waxaan horta halkan kasoo koobi karaa maahan Maxamed Daauudow.
Halkaas ka ogaaw, halkaas ka ogaada.
Kamana sheekeyn karo walaalkay qaali, laakiin bal luuqan iska wareysan doonaa insha Allah. Mar hadda ay cafisay, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Wallaahi muusan luuqna isoo
Ilaahay baa
Allahu
wicin,
mahad iskale.
akbar, Allahu akbar,
wallaahi uusan luuq isoo wicin.
Khayr baana kuu rajaynayaa,
Allahu akbar, soo qora Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
khayr baana kuu rajaynayaa walaalkay, khayr baan kuu rajaynayaa, aakhira iyo adduunba guulayso. Aniga nin dhalinyaraaba ahaa marka hore oo waa layga tambadiyey, faamilk iyo waxyaabooyin iyo qabiil iyo waxba ay qaaday.
Qabiilaa laygu dilay.
Marka khayr baan kuu rajaynayaa walaalkay, waana ku salaamayaa.
Asxantu jisaak Allah.
Luuqaan kaa soo qabanaya, luuqaan kaa soo qabanaya, waana ku salaamaya.
Haye walaal qaali, Ilaahay cafa Allah camaa salaf insha Allah. Axsantu jisaak Allah. Asalaamu calaykum.
Gabadha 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 Faadumana waa xanuunsanaysaa, waan kula soo hadal siinayaa walaalkay.
Khalaas.
Waana maaragtay si gooniyaan kula soo hadal siinaya gabadha. Gabar khadka iyo waxaa soo galgasha maa, laakiin arrinta way maqashay, way iska xanuunsan tahay. Marka khayr baan kuu rajaynayaa, waana ku salaamaya walaal. Allah ku sharfa adduunya ah.
Walaal Faadumo, Allaha caafiyo adigana. Ilaahay nasiibaa leedahay. Ilaaha waxaa mahad u sugnaata qalbigaada shalay xumaan shaydaan ku geliyey, maantana Allihii subxaana wa tacaala bil Rabadaan ka nadiifiyey. Ilaahay mahadkaas oon kugu dilin xiqdi iyo xasidnimo iyo dulum ah qofku samaysay. Alxamdulilah. Ilaahay waxaan ka baryay caafimaad inuu kugu bedelo cuqdadii iyo xiqdigii halkaa hore kugu jiray. Ilaahay jannat alfardows alaclaa inuu ku, yacni kuwa aniga aan dulmiyana Ilaahay inuu igu dembi dhaafo.
Walaalkay qaali, haddii waxa iga codsatay inaa maaragtay dadka ka dhaadhicisa in lay dulmiyey, waxaan kuu sheegayaa shacab weynaha, waxaan u sheegayaa ninkan in la dulmiyey, looyarin Soomaaliya ay dulmiyeen, dad tiro badan, dad shiikh isku sheegayaala. Aan kuu sheegi doona Maxamed Daauud oo aad garanayso oo ina ayaa aad u garan doonto, luuqa aan kaaga soo sheegi doono baan kuu sheegayaa, ma fahantay?
Walaala iguma soo laaban, iguma soo laaban, wallaahi iguma soo noqon.
Qabiil baana ku dulmiya Maxamed Daauudow, qabyaalad baa heerkaa kusoo gaarsiisay, maaha wax kale. Marka walaalkay, waxaan kuu sheegayaa in lagu dulmiyey. Marka khayr baan kuu rajaynayaa walaalkay, luuqaana kaala soo hadlayaa. Dadyow tiro badan aad malaysanayna waa kuu sheegi doonaa oo shiikh isku sheegayaala oo aad garanaysid baan kuu sheegi doonaa insha Allah walaalkay. Marka khayr baan kuu rajaynayaa walaalkay. Allahu akbar. Ilaahay adduunya aakhiraba ha ku guuleeyo walaalkay.
Cafi alle masaamax.
Alxamdulilah Maxamed, waxba ilmeyn insha Allahu tacaala, sabar.
Walaalkii kale.
Cafi Alle iyo masaamax, cafi Alle iyo masaamax. Maalinka qiyaamo Ilaahay waxaan ka baryay Jannat Alfirdows alacla. Cafi Alle iyo masaamax.
Maxaad ka dhicin, insha Allahu tacaala, sawar walaalkii kusoo dhiiratay in walaalkaa cafis weydiisato, waa tii haddaan kasoo hadlay. Insha Allahu tacaala, Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo ajiibay, noo aqbal ducadii cawdaan ku duceysanaynay, Ilahi wuu kusoo celiyey. Inta kalena waxaan rajaynaya, insha Allahu tacaala, waddadaa qaaday oo geesnimada ah, wanagnimada ah, inay soo qaataan ay yimaadaan, ayagana dhahaan: "Walaalkiin waan ku dulminay, waxaan ka rabnaa cafis." Intaad nooshahay waxaa leedahay janis. Maxaa Nabi wuxuu leeyahay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh: "Aldulmu dulumaat yowma alqiyaama." Dulmigu wuxuu ka mid yahay mugdiyada khiyaamo ka mid tahay. Marka Ilaaha ayaa jaaniskaas ku siiyey, adigoo caafimaad qaba oo miirka taam uu yahay, inaad timaado, aad codsato cafis oo tooba la yimaado, aad si leedahay: "Maxaa laga sii rabaa?" Allahu akbar, Ilahay jaanis uu ku siiyey. Allah subxaana wa tacaala, haddaad zawj qabta, zawjkaaga Allah ku barakeeyo. Haddaa caruur leeda, caruurta Allah ku xifdiyo, caruurta Allah kama fidneeyo, caruurta Allah kuguma imtixaamo. Imtixaan waaye dadastiisa u haysto, lakin alxamdulilah awlaad awlaad Allah kuguma fidneeyo. Haddaa awlaad haysina, awlaad baan Allah kugu arsaaqo. Walaashiina xanuunsanna idina weydiisatay, cafis weydiisatay, inay Ilahi waxaan weydiinaynaa in Ilahi caafimaad siiyo. Nabigu wuxuu leeyahay, salawaatu rabbihi wasalaamu calayh: ثلاثة دعوات بين العبد وبين الله لا حجاب له. Saddex qofood baa baryadoodii iyo Allah subxaana wa tacala dhexdood wax xijaab muusan ahaanin. Alcabd almadluum, adoonka la dulmiyey, isagii rabbigiisii muusan ahaan wax tayga ah ama xijaab darbi uma dhexeeyo, baryadiisii iyo habaarkiis waa la ajiibaa. ثانيا, Nabi Nuux alayhi salatu wasalaam, wiilka waalidku dhalay ducadiis waa la ajiibaa, waalidku lama soo celiyo. Iyo midka musaafirka ah, walaalkiin intuba isku darsaday, musaafir asagoo dalkiisa ka maqan, labo isagoo la dulmiyey, sida caruurkiisna dulmiyeen, Ilahii ducdiisii habaarkiis mustajaabo waaye, wuu ku caafiyey, wuu ku saamaxay.
Sala Allahu calayhi wasalamna waa qoraysaa. User Daauud Axmed mi ahaa? Tuugsiga noocaas miyuu noqday? Yes, waa tuugsanaynaa. Waaba ujeedaa qofka dhibaatadaasna gaarsiiyey. Maxaa u tuugsan weyne? Maxaan ku noolaanaynaa tuugsi? Aniga weligay uma soo fadhiisan meel walaal Soomaaliyeed wuxuu inoo garteen qaadi jirnay. Marka waxba ma aha. Harles waxaa tahay qofka oo Jeffrey Diamond iyo Ted Bundy, kuwa dadka xanuunkiisa ku raaxaysan jira intay ceejiyaan, iyo adiga waxba isma dhaanto. It breaks my heart. Aniga adiga inaan ka adadagaha Yusuf Daawud Axmed aa laga yaabaa, waayo usoo dulqaata halahaas oo dhan. Caawa haddaan ku habaarana, insha Allah, biidnillahi alkariim, anaanba jeclayn inaan, maxaa la yidhaha, aan noocaadoo kaleeto u jawaabo, waayo kuwa i dhibaateeyey ee GB wataa tahay. So it's alright. Dhanow oo emotionally noqday aan ahay.
Saamaxay, ku caafiyey. Allah subxaana wa taala idinaa ku saamaxo, dembigaaga Allaha dhaafo. Walaashin xanuunsan Allah waxaa weydiinayna caafimaad tamin, Allah subxaana wa tacaala ugu bedel xanuunka haayo. Inta hanuun la doona Allah subxaana wa tacaala, intuu hanuun Allah la doonaayo oo hanuun la jecel yahay, Allah soo hanuunsho. Intuu hanuun Allah subxaana wa tacaala la doonaynin, fitno musiibo kala abaabulayaan, Allaha qabto. Ilaahiyuu qabo inta musiibo hurinayso doonis, musiibo kale ha qabto. Ilahay inta buu awoodaa, cudur inuu ku taxamuu awoodaa, inuu carruurta ku taxamuu awoodaa, wuxuu awooda inuu nafta dhaafsiiyu awoodaa Ilahay.
Iladan ilada dhashay ee soo garaaca.
Waaye qaadir waaye, siduu doona addoommadiisa ku ciqaabaa. Insha Allahu tacaala, inta hanuun la doonayso Ilaah noo soo hanuuniyo. Waan jecelnahaa ehelkeenu waaye, ma rabnana meel xun aadaan. Ilaah noo soo hanuunsho. Inta hanuun la doonayna, fitno iyo musiibo kale abaabulayaana, sharta Allah subxaana wa tacala ummadda kor qabto. Walaashina Allaha caafiyo, si walaalkeen u caafiyo oo kale Allah subxaana wa tacaala samada ka caafiyo.
8 sano ay sariir saarneed, 8
Ee Allaha gargaar ha siiyo.
8 sano ay sariir saarneed, dadku ha iga xireenna ku jirtay.
Xanuunka hayana Ilahi waxaan weydiinaynaa inuu xanuunka xanuun fudud in Allah subxaana wa tacaala ugu dhigo.
Tuugsanaa marka anoo xoog la xamaalinaayo sharciga ay shabaqaas ii dhigtay, laakiin habaarkayga ku dhacaa adana kugu
Insha Allahu tacaala, sideed qof baa ku saaranaho faataxaan u marno in Allah subxaana wa tacaala walaashiina caafimaad taam Ilahi u siiyo, walaalkiina Allah subxaana wa tacaala toobadiis u aqbal, idan toobad u aqbalo. Bismi illahi raxmaan, faatixaan u marno.
Walaalkii Maxamed, annaga ciidii baa noo taagan horta. Ciid mubaarak kulligiin. Waxaan rabaa insha Allah culamaa ii timi oo xadiiskiina inaan insha Allah sixadiisa ku xaqiijiyo. Waa muttafaqun calayh.
Laba waad garanaysaan oo Bukhaari iyo Muslim baa wariyey.
Wuu maqan yahaa u malaynaa, sugnaba.
Marka insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Qof walbow waxaa xasuusataa naaftan maanta iyo awooddan iyo xooggan iyo maxaa jigjigjigjigtaan miyarkuna waa dhammaane. Karfan cad jug, madaxaas xirig aa laga duubaa, lugaha waa laga xiraa, dhexda waa laga xiraa, xerigaasaa la qabanaa. Thank you. Kesha.